Cabdirashiid Janan wax xil ah uguma magacowna dowladda Soomaaliya.
Yaa soo diray dee Solmaha?
Waa la soo diray oo meesha ka howlgal baa la yidhi. Inaan wax xil ah una ugu magacownayna waxaa inoo caddaysa warqadan.
Sidee marka ku caddaynaysaa?
Oo waxay ku caddaynaysaa dhinacyada ku lugtale marka lagu yidhaahdo waa dhinacyo ka madax bannaan dowladda Soomaaliya oo bannaankaa ka jooga. Tan marka waa layskaga fogeeyey. Cabdirashiid codkanagana kuma hadli karo, dowladna shuqul kuma laha, wax aan xil ah oo uu noo hayaahina ma jirto weeye. Horta mar waa taa wuxuu ku muujinayaa in Axmed Madoobe uu markiisa xadka ka tallaabiyey. Axmed Madoobe soo kama tallaabinin xadka xagga ciidankii uu soo diray haadhe. Tan wuxuu isku muujinayaa tooka bartooka markaygaan anar ku legday Axmed Madoobe oo ciidankii aad soo dirtay kaa amar qaadanayay iyo madaxweyne ku-xigeenkaagii iyo wasiirkaagii amniga iyo wixii oo dhan ayaan xadka tallaabiyey, haddana nabad baan ugu baaqayaa. Anigu waa isku kendiray.
Haddaan Xasan ah.
Haa. Shaqadaydii waa qabsaday, idinkaana ii fuliyey. Aniga wiilna igama dhiman, midna igama dhaawacmin. Dhowr diyaaradoodna waxbaan idiin soo saaray, waxay dooniba ha noqdaane. Soomaadan garan. Mid idinka mid ahaan idiin soo diray, isdagaalaan idhi, waa dagaalanteen, waa isdisheen, waa kala adkaateen. Aniga waxba igama gelin, hawl ii taalla ma aha. Wakaa.
Muxuu ka wadaa marka waxba ka keeni maysaan?
Dee wuxuu ka wadaa isagaa horey waxba uga waayay, soo maaha?
Muxuu ka waayay wasiirka amnigu ahaabay?
Haahe, wax kaluu ka rabay dabcan. Marka dee waana la kasbadaa.
Marka Madaxweynuhu rabay miyaa?
Ma Cabdirashiid Jananka waa la kasbadaa. Waa dadka waxaa weeye salafka ah. Kolba qolaa furaha ku rogaysa.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu khilaaf ka dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, dagaalana ay ka dhaceen magaalada Beled Xaawo, ayaa marba markaa kasii dambeysa aada looga walwal qabaa in xaaladdu ay sii xumaato. Haddaba war-saxaafadeedka madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray muxuu ku yidhi? Arrintaas ayaan eegi doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamac aad baan kusoo dhaweynaya. Waa tahay, intii gobolka Gedo ay arrimuhu ka jireen, madaxweynuhu muun ka hadlay. Wasaaradda arrimaha gudaha soo saari jirtay, amniga gudaha ee soo saari jirtay warqado. Soo dhawow, madaxweyne Xasan baa hadda warqad isagoo toos soo saaray war-saxaafadeed. Muxuu ka yidhi xaaladda gobolka Gedo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intay xasaraddu iyo colaaduhu ay ka taagnaayeen gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo degmada Doolow, waraaqihii soo baxay oo dhan Xasan unbaa soo saaray.
Hadda kuwa kale wasaaradda
Waa la qorahayay mooyaane, waxaa weeye Xasan unbaa soo saaray warqadaha.
Marka
Tan tii ku xigtay yaa iyadana ka dareemaysaa inuu isagu soo saarayay oo maxaan ku idhahdaa cid ku saxiixan iyo cid ku qoran midnaba aysan jirin. Muhiimaddu waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mashaqada iyo colaadda ka aloosnayd gobolka Gedo ee dhiigga badani ku daatay, ee dhibaatada badani ka dhacday, ee dad maxaan ku idhahdaa to 200,000 aan ka yarayn barakicisay ama si guud iyo si gaaraba u saamaysay, albaab kaste oo ku yaalla degmada Beled Xaawo isaga ayaa garwadeen u ahaa oo hogaaminayay oo maxaan ku idhahdaa to arrinteeda iyo mas-uuliyaddeedaba lahaa. Caawa war murtiyeedka uu soo saaray waxaa weeye mid la yaab leh oo qof kasta oo bani aadama oo akhriya uu la yaabayo.
Waa tahay.
Madaxweynuhu Waa ka tacsiyeeyey horta oo tacsi ayuu ka diray wixii meesha ka dhacay, dadkii ku dhintay, oo yacni maaragtay waa ka tacsiyeeyey, wuxuuna Alle u baryey inta dhaawaca ah inay durba bogsadaan, Ilaahayna u boogadhayo.
Muxuu yidhi marka? Kuwa dhintana.
Mooji si looga aqbalaya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay ciidankii laga caydhiyey meesha ee xadka tallaabay. Wuxuu yidhi ciidanka xadka tallaabay waxaan ugu baaqayaa buu yidhi iyaguna inay soo noqdaan oo dalkooda dib ugu soo noqdaan. Waxaanan u ballan qaadayaa buu yidhi, eegyaa, waxaanan u ballan qaadayaa, waa ballanqaad, badqabka iyo nabadgelyadooda yaan u ballan qaadayaa buu.
Hay, Madaxweyne Xasan dhahay.
Haa. Waa sida warmurtiyeedka lagu qoray. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay dhibaatada, wuxuuna ku baaqay dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi gobolka Gedo ama si uun ugu lug tale dagaalka in ay nabad qaataan oo ay xoojiyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, nabadna ay qaataan.
Dhinacyada isku haya.
Dhinacyada ku dagaalamaya ama si uun ugu lugta leh.
Muu sheegay marka dhinacyadaas yihiin?
Maya. Maya, maya.
Waxaa isweydiin mudan marka, Jaamacow, meesha waxa isku dagaalamayay, inkastoo dee hore u sheegtay oo tiri waxa weye labada ciidanba waa hal beelba kasoo wada jeedaan, haddana dee qayb Jubbaland iyo qayb federaalka ahayd. Marka dee federaalkana xaggiisa inay ka imanayeen amarka unbaa la filayay, xagga kaletana Jubbaland bay ahayd. Marka madaxweynuhu waxay u muuqataa inuu iska fogeynayo wixii meesha ka dhacay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa salaamayaa horta. Soomaadan garan. Wax la salaamana waa yahay. Runtii yani qaabka uu wax u dhigay marka aad yani fiiriso, ama qof walba oo bani aadamu wuxuu fahmayaa munaafaqadda iyo xumaanta ku jirta madaxweynaha, sababtoo ah waxaynu arkaynay soo magacaabidii, maxaan ku idhahdaa, to ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan loo soo magacaabay gobolkan, yacni warqad lagu soo magacaabay ma ay jirto.
Janan.
Sideedaba waa la soo diray unbax baa la yidhi. Soo diristaasi waxay muujinaysaa xil rasmiga oo dowladda uu u hayo inaanay jirin, wakiilna uusan ka ahayn dowladda.
Laakiin dee Amarkeeda kusoo baxay.
Sideedaba. Maya, amarkaa iyo waxaas waa wax af la iska yidhi. War dowlo waraaq buu ku yaalaa. Xil dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, Xamsana ra'iisul wasaaraha ka yahay, Mahad Salaadna uu ka yahay agaasimaha NISA, xil uu ugu magacaaban yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay la wadaageen ma ay jirto. Waa nin gobolka u dhashay, siyaasi ahaa, dagaalyahanimo lagu tuhmay, inta loo yeedhay oo qol lala galay wax loo sheegay, dabcan wuxuu ku qanco yacni loo sheegay, la soo diray oo soo baxay. Waa fahantaa u malaynaya.
Si fiican.
La yidhi adaa Gado wakiil nooga ah. Guddoomiyihii gobolka Gedo ee ka biyadiiday warqaddii ka soo baxday Villa Soomaaliya ee tan caawa aan ka hadlayna ka horreysay, guddoomiyihii ka biyadiidayna waa ta loo yeedhay subaxii, loo soo diray diyaaradda. Ilaa iyo hadda qol buu ku jiraa oo degan yahay oo uu dhex fadhiya, oo ma aqaano inuu maxbuus yahay iyo in kale, rasmiyan cid uma oga, laakiin Xasan Sheekh buu adigu qol ugu jiraa halkaas. Ilaa iyo haddana cid u tagtay sida inta aan ka ognahay ma jirto. Waa un loo yeedhay, halkaa deg baa la yidhi, halkii buu joogaa. Hotel ka fog Villa Soomaaliya yaa la deji. Waxaan oo dhan waxay kuugu muuqanayaan oo ay kuu muujinayaan meeshan danta iyo ujeeddada laga lahaa. Tiina caawa la caddeeyey. Cabdirashiid Janan wax xil ah uguma magacowna dowladda Soomaaliya.
Yaa soo diray dee Solma?
Waa la soo diray oo meesha ka howlgal baa la yidhi. Inaan wax xil ah una ugu magacownayna waxaa inoo caddaysa warqadan.
Sidee marka ku caddaynaysaa?
Oo waxay ku caddaynaysaa dhinacyada ku lugtale marka lagu yidhaahdo waa dhinacyo ka madax bannaan dowladda Soomaaliya oo bannaankaa ka jooga.
Oo dowladdu ay baaq nasteexaa u diraysa inay dagaalka iyo wiilasha ay laynayaan ee isku dhimanaya inay joojiso.
Marka eedda baad ka leexinaysa dowladda.
Wax allaale iyo wixii meesha ka dhacay Xasan Sheekh shuqul iyo shaqo toona kuma laha. Waxaynu arkaynay diyaaradihii lasoo diray, wixii diyaaradaha maalin walba Maalin walba waxaa degaysay saddex afar diyaaradood baa degayay.
Marka ma jib baa soo diray diyaaradaha? Ma jib baa soo diray?
Soomaadan garan. Waxaanu arkaynay, maxaan ku idhaahdaa, warqadihii la soo saarayay. Waxaynu arkaynay yacni Cabdirashiid Janan hadaladii iyo khudbadihii uu jeedinayey oo maanta ugu dambeysay uu dadka kula hadlahay, isagoo oo dowladdii Soomaaliya magaceedii sheeganaya. Tan marka waa la iskaga fogeeyey. Cabdirashiid codkanagana kuma hadli karo, dowladna shuqul kuma laha, wax aan xil ah oo uu noo hayaahina ma jirto weeye. Horta mar waa taa. Tan labaad ee dhinacyada ku lugtala ah, horey waxaan halkan marar kala duwan uga sheegnay in waxa meesha isku dilaya ay wiilal walaala ay yihiin oo magacyo beena loo xambaariyey. Dhinacan Jubbaland dee waaba madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii amniga ka jooga meesha, laakiin ciidamo kale oo ka yimid Kismaayo oo maxaanku idhaahdaa reer Jubbaland oo ka barbar dagaalamayay mayna jirin. Ciidamo hal beelahay ahaayeen, way fahantaan u malaynaya, oo haddana iyagu beelbeel usii kala fadhiya oo beel walba la og yahay yani ciidankeeda meesha ay joogto, habka ay u dagaalamayso iyo cidda hogaaminaysa yay ahaayeen. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ciidanka uu watay noocaasa iyaguna ahaayeen, ciidan beeleed caadi ahay ahaayeen, oo kuwanaaba magacii Jubbaland mas-uuliyiin xambaarsan oo codkii Jubbaland ku hadli kara ay meesha ka joogeen, oo wasiirkii amniga iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo taliyayaal ciidan iyo ay ka joogeen meesha oo ku magacawnaa oo aan la inkiraynin, cid inkiri kartaahina aysan jirin. Kuwan dhinaca Cabdirashiid Janan iyaguna noocaasay ahaayeen. Waxay ahaayeen ciidan beeleed la yidhi waxaad tihiin ciidankii Dowladda federaalka ahaa tihiin oo magaca loo huwiyey.
dowladda federaalka.
Intooda badan waxay ka soo baxeen dhinaca Jubbaland bay ka soo baxeen, oo waa kii Cabdirashiid lahaa, maxaan ku idhahdaa, taleefonkani waa buuxaa, beesaa ka buuxda, oo awal hore yani ninkii walba 100 la siinayey, wax noocaasa laba jibaar baan uga dhigaynaa, xoogaa kalena waa loo hoosgelinayaa, waa tii lalahaa. Ciidamo badan baa xaggan ka tegey oo xagga kale ka soo jeestay. Way isku guurguurayeen ciidamadu oo qolaba meesha ay u badan tahay iyo dhinaca kale aadayeen. Maaragtay, qoladii meeshan ku yar dhinaca hadday u badan yihiin xaggaasay aadayeen. Inta badanna yacni dee waa la wax la og yahay bay ahaayeen, wax la wada og yahay ciidankan bay ahaayeen. Ciidankii marka magaca dowladda federaalka ah la siiyey, waxaa tusaale kuugu filan oo aad ku qanci kartaa wiilashii ka dagaalamay meesha la yidhaahdo Doolow ee Itoobiyaanka la dagaalamayay, 8 saacadood la dagaalamayay, waa lagu inkiray, askari nagama joogin baa leeyahay. Taliyihii ciidanka Saleebaan Garacad hadda waa xidhan yahay, oo muxuu ku xidhan yahay? Maxaan ku idhahdaa, nabad sugidda yuu ku xidhan yahay. Wuxuu soo qoray in yaroo qoraalahoo kooban ayuu soo dhigay bartiisa Facebook oo uu yidhi: "Wiilasha isku laynaya Beled Xaawow, walaalayaal, ha isdilina. Meeshan annagaa ku hungownay oo ixtiraam ku weynay naftanadii iyo maalkanagii aan magaca dowladnimada Soomaaliya u huray, annaga ku weynay, maxaan ku idhahdaa, to maamuus iyo ixtiraam iyo soo dhoweyn ha isdilina, isdaaye," buu yidhi. Gudaha la dhigay, waa xidhan yahay. Magaca nisu ku joogay ogow, oo halkaa uu maaragtay ku matelaya magacii dowladda. Dhibkii gaadhay, meeshii laga boogadhay lahaa xabsi baa loogu daray, sababtoo ah yacni awal horena cid ku darsatay ma jira, haddana edabdaraa kaa hadashiisay wey, oo kuwii aanu rabnay inay, maxaan ku idhahdaa, to islaayaan yaad leedahay ha islaynin iyo ha islaynina. Muhiimaddu marka waxay tahay, dowladdu gebi ahaanba waxay inkirtay wax ciidana inuu meesha ka joogo Beled Xaawo la yidhaahdo, wax dagaala ay galeen haba yaraate ee, maxaanku idhahdaa, to mas-uul dowladeed inaanu ka joogin, ee wixii meesha isku leynayay reer Mareexaan la yidhaahda ay ahaayeen oo iyagu danahooda isku leynayay, dowladduna aysan shuqul iyo shaqo iyo wax mas-uuliyad ah ayna ku lahayn. Sidaa daraaddeed, iyada oo dowladdu ka xumaatay shacabkeedii oo islaynaya ama, maxaanku idhahdaa, to qaar ka mida yacni bulshadii ay dowladda u ahayd oo islaynaya, ayay baaq u dirtay Oo tiri isdaaye oo nabad ku wada noolaada.
Waa tahay. Haddii madaxweynihii marka uu leeyahay dhinacyada meesha isku haya waxa weeye ha ilaaliyaan nabadda iyo wadajirka, Nabad ha qaataan uu leeyahay, oo uu iska fogeynayo inuu wax lagu habo ku leeyahay, haddana uu leeyahay kuwa xagga Kenya u tallaabo soo laabta, soo laabta, nabad baa laydin ballan qaadaynaaye, sidee marka nabad ugu ballan qaadaya haddii waxba isaga?
Ma nabad ha qaataan buu. yacni Taa isagaa garanaya. Waa laba carablayn bale, waa munaafaqad weeye. Oo yacni kuwan meesha ka tegey wuxuu ku muujinayaa in Axmed Madoobe uu markiisa xadka ka tallaabiyey. Axmed Madoobe soo kama tallaabinin xadka xagga ciidankii uu soo diray haadhe. Tan wuxuu isku muujinayaa tooka bartooka markaygaan anar ku legday Axmed Madoobe oo ciidankii aad soo dirtay kaa amar qaadanayay iyo madaxweyne ku-xigeenkaagii iyo wasiirkaagii amniga iyo wixii oo dhan ayaan xadka tallaabiyey, haddana nabad baan ugu baaqayaa.
Laakiin tii Axmed Madoobe sawir bay waatee.
Haahe, tani ma aqaanee.
Ma marka qoraalka ma cadayna miya?
Ya dee haa, dabcan maya, waa la ogyahay inay xadka ka tallaabeen. Somaada garan. Muhiimaddu marka waxay tahay dhinac Axmed Madoobe ayuu iska bareejaynayaa oo uu leeyahay haddaad adigu markii hore xadkana dhaafisay, annaguna markanagaan xadka ku dhaafinay. Waa bareejo. Somaada fahmin? Hadalka uu uga dan leeyahay, yani ujeedada uu u leeyahay nabad baan yaad helaysaane soo noqda, waa yani bareejo uu Axmed Madoobe tuusinayo in isaga oo aan wiil kaga dhimanin gobolka Gedo oo maxaanku idhaahdaa aan dhiig kaga daadanin oo wax magac dowladeed wata meesha uga dagaalamin, haddana dadkii isaga uu madaxweynaha u ahaa qayb ka mid a inuu xadka tallaabiyey oo weliba qaybtii isaga taageersanayd ah uu xadka tallaabiyey. Warku intaa wey. Muhiimaddu waxa weeye marka waa war murtiyeedkani waa jees jees iyo digasho iyo bagab weeye caadi ah. Ninkii caqli caawa waxaa war u yaallaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.
Waata reer Gedo marka fariinta madaxweyne Xasan iyo war-saxaafeedkiisa sidee u qaadan karaan marka?
Dee waa la fahmayaa. Waka.
Midinka isdilayo walaala ahaba.
Idinkaa isdili haddaa rabtaan isdili, haddaa rabtaan isdaayo wey. Anigu waa isku kendiray.
Haddaan Xasan ah.
Haa. Shaqadaydii waa qabsaday. Idinkaana ii fuliyey. Aniga wiilna igama dhiman, midna igama dhaawacmin. Dhowr diyaaradoodna waxbaan idiin soo saaray, waxay dooniba ha noqdaane. Soomaadan garan. Mid idinka idinka mid ahaan idiin soo diray, isdagaalaan idhi, waa dagaalanteen, waa isdisheen, waa kala adkaateen. Aniga waxba igama gelin, hawl ii taalla ma aha. Ciidanna meesha aniga igama joogo oo ciidan dowladeed oo maxaanku idhaahdaa bayroolka dowladda ku jira oo darajooyinka iyo dallacaadda dowladda yacni helaya meesha aniga igama joogo. Magac baa laydin siiyey, magacii baad isku disheen. Muhiimaddu waa intaa.
Marka Cabdirashiid Janan haddii maanta intii Beled Xaawo Jubbaland kusoo laabatay la eriyo, dowladdu marka waa inkari weye macnaha.
Ha, wax ka jooga ma leh, cidi kama joogo, sababtoo ah Cabdirashiid Janan maanta isaga haddii la weydiiyo maxaad ku magacaaba xilka aad uu ku magacaaban yahay, isagu xitaa ma yaqaano. Galabta maruu la hadlahayey bulshada uu la hadlahayey oo yacni anoo mas-uulkii saddexda ciidan ee dowladda abuu ku leeyahay.
Saddexda ciidan.
Yacni ciidanka booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Anoo mas-uulkii u sarreeyey. Waa ciidan aan taliya lahayn, waa ciidan aan cid yacni ay u xisaabsan yihiin aysan jirin. Haddii la dhaho nabad sugid yaa taliya ka ah, ma jiro. Wax nabad sugid la yidhahdana meesha ma joogo.
Isagaa le waa nabad sugidde.
Isaga haa, waa kolba sidii loo dhigo.
Kol waxaa le waa nabad sugidda.
Ciidanka dagaalamaya mar waxaa leeyahay Ciidanka dagaalamaya mar waxaa leeyahay waa nabad sugid, mar waxaa la dhihi waa military, marna waxaa la dhihi waa booliis.
Jubbaland baa leeyahay.
Soomaali garan? Yacni saddexda ciidan ee meesha jooga buu ku leeyahay aan mas-uulkoodii ahay, wax uga hooseeya iyo wax uga sarreeya midna ma jiraan. Waa un la soo diray, xoogaa lacagana waa loo soo dhiibay oo ciidanku ay ugu hoggaansamaan. Muhiimaddu marka waa intaa uun. Wax xil ah oo dowladda Soomaaliya caawa uu u hayo iyo wax ciidana oo ka jooga oo uu hogaaminayo ma ay jiraan. Dadku markaan saa u dhahno, war dadkan waa dad walaalo ah oo ehela oo maxaanku idhaahdaa isku mida oo maxaanku idhaahdaa ma jirto dowlad ay u diiwaan gashan yihiin. Ciidan wixii meesha joogay Xasan Sheekh hore u qaatay, hal gaari oo technica ma wataan ciidanka lagu leeyahay waa ciidan dowladeed. Dhowr hobiyaaloo diyaarad la soo saaray, ma aqaan laba iyo saddex waxay ahaayeen, kuwii xalay lagu tuurayay meesha la yidhaahdo Mandheera ah yaa loo keena. Waxaan u malaynayaa qori Gaari dhashiika ah iyo wataan baan u malayn, istaan isleeyahay, ma hube.
Waa tahay Jaamaco, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo ka hadlayay, Maxamuud Sayid Aadan iyo fariin u dirayay, yaa wuxuu yidhi Axmed Madoobe anaa in baan soo wada shaqeyno, idinka naqaane, idinka aqaane, waxba ka keeni maysaane, kaalay oo waxa weeye Beled Xaawo kusoo laabta. Haddii bal soo dhawow.
Dee waa runtii, waa runtii. Maxaa Axmed Madoobe laga keeni? Axmed Madoobe Kismaayo qolsayaaro ku haysta, halkaas joogaa. Ciddii ugu timaadana indhuhu kala baxaya. Wakaa.
Muxuu ka wadaa marka anaa idinka aqaan?
Dee waa runtii, isaga naga yaqaana. Way ilaa cimrigoodii intii ugu badnayd way isla joogeen, way isla socdeen. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya male. Damac unbaa kala geeyey mooyaane, wax farqiga oo u dhexeeya ma jiraan. Haddii dhinaca caqiidada iyo laga hadlahayo, urur diimeedyadii Soomaaliya, ururka Itixaad bay labadooduba ahaayeen. Soomaaliya garan halkaasay ka soo galeen siyaasadda iyo maxaan ku idhaahdaa to arrimaha Soomaaliya. Waa isku mid marka, wax farqiga oo u dhexeeya, waa runtii. Yani tan run buu ka sheegay, wax farqiga oo u dhexeeya male. Iyaga unbaa danahooda isku diiday mooyaane, masaalix ummadeedna kama shaqaynayaan, horeyna ugamayna soo shaqaynin. Axmedna hadda kama shaqaynayo, kana hadda kama shaqaynayo. Waa masiibo ummadda Soomaaliyeed lagu sii dhexdaayey oo ku dhex jirto, haddana aan dhimanaynin, oo maxaa hadday dhaawacmaanna waa soo mid walba dhowr intaasoo goor buu dhaawacmay.
Laakiin haddee Axmed Kismaayo jooga waa nabade, dhib kama jire. Janan oo Beled Xaawo magaaladiisii joogay yuu dhib ka dhacayaa.
Haahe, muhiimaddu waa isku mid weeye. Wakaa.
Muxuu ka wadaa marka waxba ka keeni maysaan?
Dee wuxuu ka wadaa isagaa horey waxba uga waayay, soo maaha?
Muxuu ka waayay wasiirka amnigu aabe?
Yani Haahe, wax kaluu ka rabay dabcan. Marka dee waana la kasbadaa.
Marka madaxweynuhu rabay miyaa?
Ma Cabdirashiid Jananka waa la kasbadaa. Waa dadka waxaa weeye salafka ah. Kolba qolaa furaha ku rogaysa. Soomaadan garan? Oo hadda isagoo halkaa jooga, haddii waxa uu ku haysta qoladan Villa Soomaaliya wax ka wanaagsan hadduu Axmed Madoobe u sheego, xaggaasu aadaya. Waa salaf waa.
Ma laha miya mabda isagu?
Male mabaadi iyo aragtidiisu waxa weeye waa wax markaas yani dhiilka markaa uu gelaya wey. Waa yani waa siyaasad dhiil ku xidhan waa. Mana aha keligii e, waxoo dhan baa noocaasa.
Waa tahay, aan soo gabagabayne. Reegada marka maxaa la gudboon haddii madaxweyne Xasan
Dee reegado wax la gudboon ma jiro.
Uu yidhi dhinacyada dagaalamaya nabad ha qaataan, maxaa la gudboon iyaga?
Reegado wixii kala gaari lahaa way kala gaadheen, wixii ku dhici lahaana way ku dhiceen. Soomaadan garan? In badan baan ku celiyo, war bal wax caqligu ha shaqeeyo, wax badan baa jira. Waxba maaragtay to aniga aragtidii aan qabay kama aanan reeban. Axmed iyo Xasan midna inaan wiil kaga dhimanaynin meesha waan ogaa, iyaguna way ogaayeen. Wax la isku dilayo inay iyaga yihiin oo magacyo maxaan ku idhahdaa khayaali ah dusha loo saaray. Muhiimaddu marka waxay tahay, reegada wixii ku dhici lahaa way ku dhaceene. Hadhow daatay caanaha hambadaa la qaban jiray ama caano daatay dabadaa la qabtaa. Hadda dabaqabashay leeyihiin, wax badan hadda ma kala gaadhin. Waa maaragtay to caymo badan baa jirta. Soomaadan baran maadan garan. Muhiimaddu waxay tahay marka in siyaasiyiintu, gaar ahaan kuwa hadda yacni u shahaya ee loo soo dhiibay, siiba Cabdirashiid Janan, Maxamuud Sayid iyo dadka la midka ah, in ay bal horta dib u fakeraan oo waxa meesha yaalla ay maaragtay fiiriyaan. Ninka Xasan Sheekh maanta ku adeeganaya ee maxaanku idhahdaa tu yaqaana ee inaga og, anugu waa la yaabaa. Yani caqliga ku jira Xasan Sheekh waa kuma? Xabad qalbac kaniin ah intii uu joogay ma soo meesha kuma aanu taageerin. Hub iyo rasaas ay laysku baabi'iyana maalin walba diyaaraddu joogtay ahayd, maalin walba diyaaraddu joogtay ahayd, 3 2 4 3 2 yaa degayay. Soo maada fahmin? Haddana wuxuu yidhi dadkii meesha isku laayay isdaaye, annaga laakiin waxba naga quseeya.
Intaa la dagaalamay isdaayo dhihi waaya haddii
Dabkaba isagaa shidayay, soo maaha? Ninku waa nin adag wey Xasan, ciyaar ma aha.
Aad baa mahadsantahay.
Xasan haddaad Xasan is not easy, igu soo orod maaha.
Aad baa mahadsantahay.
Marka ha ku degdegin oday.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas waan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina La xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.